نسمة هبت صباح الجمعة بعد انقضاء الليلة القدسية، يا نسمة.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة مبرأة من الشرك والشكوك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Waxaan rabnaa xalaqadan waa xalaqadii saddexaad. Waxaan rabnaa inaan uga hadalno aadaabta qofka muslimkaa markuu hurdada ka soo kaco looga baahan yahay inaan uga hadalno wixii Ilaahay naga karansiiyo ayaan doonaynaa in shaa Allahu tabaaraka wa tacaala. Waataan horay u ballan qaadnay in aan ka dhigi doono mutasalsil, sidiiyayna noogu socon doontaa. Waxay ka koobnaa doontaa markaa mawduucayna gaaban Ilaahay xuskiisa markii hurdada laga soo kaco iyo waxyaabaha ka ratibmaya, sida shaydaanka gunudihiisoo kale oo ka furmaya qofka muslimka ah, iyo cadaysiga, iyo qofku inuu waabirkii ou ahalkiisa kiciyo, salaadana u kiciyo. Marka aadaabta qofka muslimkaa marka hurdada ka soo kaco looga baahan yahay waxaa weeyaan in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu xusaba markuu ka soo kaco. Xudayfa waxaa laga warinaya radia allahu canhu in uu ahay nabigu calayhi salaatu wasalaam markii uu bilaabo inuu jeefanayo uu gudagalo in uu dhabankiisa uu u dhigi jiray gacantiisa habeenkii, intaas kadibna uu leeyahay: Ilaahow, adiga magacaaga ayaan ku dhimanayaa oon ku soo noolaanayaa. Hadduu soo kacana uu dhahayay: Ilaahay baa mahad iskale oo Allahaas na nooleeyey markii aan dhimanay kadib, yaa asigaasaana naloo soo kulmi doonaa oo kulanku iyo marjaca dambe, aayaha dambe asigaas uu ahaan doonyaa. Marka qofka muslimkaa waxaa habboon markuu hurdaayo inuu Ilaahay asoo xusaayo uu hurdo, sababto waxaa waaye geeri uu diyaargaroobayo, ma oga qofku inay khaatimadiisi tahay iyo habeenkii ugu dambeeya markii ugu dambaysay. Marka saas darteed waxaa habboon qofku inuu asoo Ilaahay mahadihaayo, xusaaya oo mujeeda nicamtiisa ka shukrihaaya inuu qofku uu hurdo. Waxaa kaloo habboon qofka addoonka Ilaahay ah inuu ogaado in maha loo laabahayo aayaha dambaa ay Allaweyne agtiisa tahana inuu ogaado. Inahaas ayuu ka hadlayaa. Waxaa kale oo loo baahan yahay inuu ogaado qofku Allah inuu yahay Allah kaliya oo mahadoo dhan ay u sugnaatay oo mudaystay. Xadiidku waa xadiidkii ahaa oo Xudayfa weriyey uu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam, nabigu markuu seexanayo, idaa akhada madjacahu min alleyli wadaca yadah, nabigu markuu bilaabo inuu seexaya gacantiisa wuxuu dhigi jiray taxta khadihi, uma yaquulu: Allaahuma ya Allahu, Allaheeyow, bismika amuut, magacaagan ku dhimanaya, wa axyaa, magacaagaana ku soo noolaanaya, hurdada uga soo kacaya. Wa ida stayqada, markuu soo kacana hurdada ka soo kaco, qaala, wuxuu dhihi jiray suubanuhu calayhi salaatu wasalaam: Alxamdu lilah, mahadi oo dhan Eebbaweyne ayay u sugnaatay, Allahaasoo axyaanaa inu aladii Allahaasoo axyaanaa na nooleeyey, bacdamaa amaatana, markaan dhimana kadib, wa ilayhi ilallah, Eebbaweyne inta kaana annashuuru, kulanku iyo soo shirintu ayay ahaatay. Xadiidku saasuu ahaay. Waxaa adkaarta waxyaabaha laga helo waxaa ka mid ah oo mar qofku markuu soo tooso uu akhriyo, shaydaanku xalay saddex gunudood uu qofka ku xiranaya, gunadahaas uu ku xiray baa ka furmaya. Xadiid saxiixeynka ku sugan, Abu Hureyra laga wariyey radi allahu canhu, xaggiisa laka raadnaqday, ana rasuula Allah sal lay wasalam, suubanuhu inuu yiri: yacqidu shaytaanu, shaytaanku wuxuu ku xirayaa, calaa caaqibati ra'si axadikum, axadkiin qoortiisa, madaxiisa qoortiisa.
Wuxuu ku xiraya, wuxuu gumiye uu ku xirayaa idaa huwa naama, hadduu hurdo, halaatha cuqadin, saddex guntood, saddex gunnimood ayuu ku xirayaa wuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Yadribu kula cuqdatin calayka leylan dawiil, mid kasta wuxuu u yeelayaa, wuxuu leeyahay iska jiifo, habeen dheer oon dhammaad lahayna korkaaga aada, iska jiifo, waagi ma dhawee, how soo kicin salaad iyo midna how soo kicin. Fa in istayqada, marka hadduu soo tooso qofka muslimka oo fadakara Allah, eebbaweyne ou xuso, inxallat cuqdatun, waxaa furmaysa hal gunud, fay waa ka furmaysaa. Fa in tawada'a, hadduu weyse qaato, inxallat cuqdatun, mid kalaa furmaysa. Fa in sallaa, hadduu salaad dukadana, inxallat cuqdatun, waxaa furmaysa haddana gunidii saddexaad oo ugu dambaysa. Fa asbaxa, markaas wuxuu waagu barya u ahaanayaa nashiitan, mid aad u firfircoono, dayiba nafsi, naftiisu aad ay u fiican tahay. Wa ilaa hadduuna sidaa yeelin, ounan inya soo kaco Ilaahay xusin, ounan weyse qaadanin, ouna dukanin, asbaxa khabiitha nafsi, waxaa waagu u baryaya ahaanayaa mid naftiisa aad ay khabiis u xun tahay, oo weliba kaslaan ah, oo soo halaaqa dheerinaya ada ku haaya ayaa waagu u baryaya, oo dhareer dheer oo indhaha ku hibiq leh. Sidaas ayaa suubanuu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiiska waxaa laga faa'iideysanayaa in uu sugay in shaydaanku uu jiro, ou takriiriyey in shaydaanku uu bini aadamka so u luminayo, oo arrinkiisu aad u weyn yahay, shanigiisu aad u weyn yahay. Waxaa ka mid ah marka in qofka muslimka uu ku dadaalo dikriga Ilaahay, weysaqaadka iyo salaada, si uu uga badbaado shaydaanka iyo makaa'idiisa iyo dhagartiisa uga badbaado. Waxaa kaloo laga rabaa marka qofka muslimka markuu hurdada ka soo kaco attasawuku, inuu cadaysado oo afkii xalay uu iska nadiifiyo. Fi saxiixayn can Xudayfata radia allahu canhu, saxiixeynka waxaa ku sugan Imaam Bukhaari, Imaam Muslim, qaala inuu yiri Xudayfa: kaana nabiyu sal alay wasalam, suubanu waxau ahay, idaa qaama min alleyli, markau ka soo kaco habeenkii hurdada, yashuusu faahu, afkiisa ayuu ku jiijiidi jiray, bisiwaaki, caday, afkiisa ayuu caday ku jiidi jiriyey. Subanuna waa kuu yidhi siwaagu waa matharatun lilfami mardaatun lirabbi, afka ayuu nadiifiyaaho shiirka iyo uduga odoraha xun ayuu ka nadiifiyaa, Ilaahayna waa raalli geliyaa. Sidaas ayaa uu yidhi suubanu calayhi salaatu wassalaam. Marka waxaa laga qaadanayaa sunanimadiisu inay aad u daran tahay oo aad looga rabo qofka muslimka markuu hurdada ka soo kaco cadaysiga. Saxaabaduna way ku dadaali jireen inay nabiga ka soo guuriyaan. Muujeedaa aqwaashiisa guurinta ay ka soo guuriyan waxay kutusaysaa Ilaahay rasuulkiisa cadamada ay u haayeen iyo jacaylka ay u haayeen. Annagana sidaas oo kalena laga rabaa. Waxaa kaloo rabaa qofku markuu soo kaco asagoo habeenkii inuu ahalkiisa laftiisa uu kiciyo ou toosiyo. Abu Daawud ayaa weriyey, sanad xasana ayuu ku weriyey, inuu yiri rasuulbana calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay ha u naxariisto nin oo habeenkii soo kacay oo dukaday oo ahalkiisa toosiyey, wa ayqada imra'ata, xaaskiisana kiciyey. Fain abat, hadday ka diido, nadaxa fii wajhiha almaa, biyo uga firdhiyo wejiga. Waraxima Allaahu, Allah u naxariisto, imra'atan, haweeney qaamad. Ka qaadanaynaa in qofka ducada oo raxmada, in naxariista qofka nool iyo qofka dhintaba loogu ducayn karo, in salaatuleilka fadiiladiisaan ka qaadanaynaa, in qofku hadduu kaco uu ahalkiisa kiciyo mashruucyadeedan ka qaadanaynaa, iyo in laysku kaalmeeyo alla ka cabsiga iyo samafalka. Waxaa ku sugan oo kale xadiidka xusnulmucaashara, xaaska iyo ninka naagtiisu qaabkay u mucaamiloonayaan iyo mucaamulaanka ka dhexeeya. Waxaa kaloo ku sugan ishaaro la ishaarayo, la tilmaamayo fadliga Ilaahay inuuna axad ounan ku gooni ahayn. Maxaa yeelay naagta uga hormari karta ninka, ninkuna naagta uga hormari karo. Intaas ayaan ku soo gebagabaynaa. Wajazaakum Allahu khayran waxusna ismaacikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.